Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo adduunyada ka joogtaan. Sirta shirarka Muqdisho iyo Garowe, mucaaradka iyo Puntland ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho shir ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qolyaha mucaaradka ah, weliba golaha samata bixinta loo baxshay mucaaradka, ayaaba hadda isku jirjira kuwa uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay halkan aan idinkaga akhrinay, oo 10 xisbi la baxay oo Xasan uu biilo samaystay mucaaradna matalaya, iyo kuwo mucaarad dhab ah oo la baxay golaha samata bixinta oo looga dhawaaqay Hotel Jasiira ayaan dhoweyd, hoteelkaasoo shir ay ku qabsadeen dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan uu hogaaminayana uu isku dayay inuu ishor istaago shirkaasi inuu ka dhaco Muqdisho, iyo weliba iyadoo guddoomiye ay isu doorteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddoon ay ka dhigteen. Shariifna waa madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, ninka sida dhabtaa ay uga baqaayaan qolyaha macnihii Xasan uu hogaaminayo uu lambarkow ka yahay. Haddaba shirkan mucaaradka ay gelayaan goormee buu yimaaday? Shirkan wuxuu yimaaday kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in mucaaradka golaha samata bixinta uu la kulmo. Sida uu Xasan doonayo inuu ula kulmo iyo sida mucaaradka ay ka war heleen ay doonayaan iyaguna Xasan inay ula kulmaan ayay ka arrinsanayeen kulan weynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday ka hor. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in mucaaradka kulankooda khudbasiro uu ka dhigto, saas oy tahayna mucaaradka inuu kala dilo, uu u kala qaado Hawiye iyo inta kale. Ee tusaale, odayaal Hawiye ah oo ganacsato ah ayuu Madaxweyne Xasan u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee Hawiyaha ah. Wuxuu ku yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha walaalkiinni ah ayaa wuxuu doonayaa si gaar ah inuu idinla kulmo. Waa mucaaradka Hawiye oo qura ayuu u diray odayaal Xasan inuu tuuganimo kula kulmo. Markaasi kadibna, ma arkayse, macnihii sawiro uu ka qaato, sawiradaasi uu la wadaago beesha caalamka iyo Soomaali weyn, uu yidhaahdo, ma arkayse, waa kan mucaaradkii waan la kulmay, iyadoo ama isagoo ujeedka uu ka leeyahay ay tahay Hawiyaha marka uu la kulmo mucaaradkooda in afka Hawiye isaga keligii uu ku hadlo. Waa haddii, ma arkayse, macnihii Soomaalida la yidhaahdo gogosha Soomaali weyn ay wax ku qaybsanayso, haddii la yidhahdo Hawiye kale inuusan meesha soo fadhiisan, hal garab inuu Hawiyenimo isaga uu, ma arkayse, macnihii haddii xisaabtan dhaba ay timaado oo gogosha international community-ga ay la wareegaan, in Hawiye isaga uu matalo, marka qof kaleoo Hawiyaha inuusan meesha soo istaagin, isagoo markaasi qaanadda ku wataa Digil iyo Mirifle oo qaanadda ugu jira Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo qadiyadda Digil iyo Mirifle meeshaasi dhigay, qadiyadda Laasacaanood isagoo dambiishi ku wata, qadiyadda, ma arkayse, macnihii Dirta isagoo dambiishi ku wata, Danwadaagna macnihii dambiishi ku wata, macnihii Hawiina dambiishi ku wata, isla markaa uu yidhaahdo: beesha caalamow, Soomaalidii kale waa kan, waa wadaa, Hawiina waa kan, anaa wada, keliya waxaa maqan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, labadaasi ninna, ma arkayse, diyaar baan u ahay inaan la fadhiisto, ma arkayse, idinkuna markhaati ah ka ahataan. Intaan oo dhanna in isaga uu u hadlo, isaga uu wax u soo qaado, isaga uu wax u gooyo, u jaangooyo. Ujeeddada koowaad uu ka leeyahay waa middaasi. Ujeeddada labaad odayaasha iyo ganacsatada Hawiye uu ugu diray mucaaradkaas Hawiyena waxaa weeye in uu iska hor keeno mucaaradkii, haba ugu weynaadaano kuwa Hawiye iyo kuwa Daarood, si macnihii loo fahmo Macnihii Hawiye mucaaradkiisii iyo muxaafidkiisii in ay wada jiraan, oo Xasan Sheekh Maxamuud inay gaar ula kulmeen nimankii samata bixinta ee Hawiye ka tirsanaa, inay Xasan qabiilnimo ula kulmeen oo kuwii kalena qabiilnimo ay uga tageen, taasoo keeni karta marka in mucaaradka iyagu ay isduqeeyaan, oy kala shakiyaan, ay kala dhaqaaqaan, hadafkii ay lahaayeen mucaaradka ay ku wajahaan xukunka Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka ridaan kursiga, waddada qaldan oo dalka ku wadana inay ka soo reebaan, inuu Xasan sidaasi ku fashiliyo mar haddii iyagii ay gorodda isla galeen. Horta madaxweynaha Soomaaliya siyaasadda uu ka lahaa in ay, ma arkayse, odayaasha Hawiye keliya, mucaaradka Hawiye ay u keenaan Xasan, ay la kulansiiyaan, fuuqulmugdi ay kula kulansiiyaan, ujeeddadii sidaasay ahayd. Balse laakiin mucaaradkii way fahmeen middaasi. Maadaama ay fahmeen marka kulankan degdega ah inta macnihii dalabka Xasan Sheekh Maxamuud aan la fulinin, taasaa keentay. Shirka markuu dhacay marka waxaa meesha ka hadlay oo si kulul u hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Hawiye ka tirsan oo Habar Eji ah, iyo Xasan Cali Khayre oo Mursade ah, Habar Cayn inuu yahay waad ogtihiin, ayaa meeshaasi ka hadlay. Weliba iyagaa si kulul u hadlay. Xasan Cali Khayre kelmadda uu yidhi waxaa weeye: "Xasan Sheekh Maxamuud intaan aamini lahaa Iblays anoo aaminaa ii dhaamuu yidhi. Iblays, fiiriya hadalka uu yidhi Xasan Cali Khayre, Xasan Maxamuud oo aan aaminaa, Iblays oo aan aaminaa ii fudud. Ma la aamini karo Xasan Sheekh Maxamuud, waa khayaanoole, waa khaa'in uu yidhi ninkaasi. Bani aadan maahan, waa sagaal qof oo isku dhex jirta, inuuna burburiyo, uu shaki nagu dhex beero, uuna kala diluu doonayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadalla aan kuwaasi ka lidan meesha ka sheegay. Waxay murmaan oy murmaanba oy wax gorfeeyaan si ay mawjadda Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga moosaan oo kala dilka qabiilka ah, in Hawiye mucaaradkiis keliya uu la soo baxo oo meel uu kula shiro, kuwa kalena uu ka caraysiiyo, sida mucaaradka ay ku burburaan iyadoo laga hortagayo. Saddex qodob ayaa hadda, ma arkaysa, ay isku raaceen, iyagoo inta Xasan aan lala shirinna, ma arkayse, shir kale isugu noqonaya saacadaas oo aadan. Maxay go'aamiyeen? Qodobka ugu horreeya waxbaa la qorayaa in la hordhiga Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, horta, ma arkayse, shirka marka la shiraayo oo Xasan mucaaradka uu la shiraayo, dhammaan mucaaradka inay u dhammaadaan, halna inuusan ka maqnaanin, hadday macnihii Hawiye yihiin, hadday Daarood yihiin, hadday Dir yihiin, hadday Digil iyo Mirifle yihiin, hadday Danwadaag yihiin. Golahan samata bixinta wixii mucaarad ah in iyadoo mid uu ka maqan yahay aan Xasan Sheekh Maxamuud shir lala gelin, lala kulmin, la salaamin, telefoon laga qaban, sidii bannaanka loo kala joogay in looga joogsado. Qodobkaasi hoostay ka xariiqeen, meel bay ku qorteen. Waa shuruudda koowaad. Xasan haddii lala kulmaayo, dhammaan mucaaradka golaha samata bixinta Soomaali ay u dhan tahay oo midna aanu ka maqnayn in kulankaasi uu dhaco. Kuwa dibadda jirana inay soo gelayaan, sida Rooble oo kale inuu soo galay baan maqlay hadda. Cumar Cabdirashiid diyaarad ingeera loo diray inuu soo galo. Isaga Xasan wuxuu rabay inuu kala dilo dadkan, ma arkayse, macnihii qaar kale oo waxaa jira iyagana Zoomka lagula hadlay oo inay soo galaan loo sheegay ama go'aankaasi la gaaraya qayb ka noqday. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud kulanka marka lala kulmaayo in wixii uu haleeyey, dastuurkii uu beddelay, afartii cutub, inuu ka laabto bilaa shuruud, because Soomaali uma dhammayn. Labo, doorashada hadda uu guddi u samaystay oo guddigaasi isaga keligii uu dhistayna, in doorashadaasi macnihii wadar ogol ay noqoto oo loo fadhiisto, Soomaalida oo dhan ay u dhammaato, hal Soomaaliya oo maqan aan la geli karin. Qodobka saddexaad, shirka markuu dhacaayo ajandayaashiisii In adduunyada lala wadaago. Adduunyada macnaheedu waxaa weeye warbaahinta caalamka, warbaahinta Soomaaliyeed, Soomaali weynta shanta qaaradood joogta, international community-ga, qodobada shirka laga wada hadlaayo khudbasire inuusan noqonin, waxaasoo dhan inay bannaanka yaallaan, warbaahinta loo furo, khudbasireed aan laga dhigan. Oo ma arkaysa shirkaasi Soomaali weyn shanta qaaradood meel walba ay joogto si cadcad macnihii wixii lagu hadlaayo ma arkayse life looga dhigo warbaahinta oo runta la isugu sheego oo sidaasi loo wada hadlo Xasan iyo kooxdiisii iyo mucaaradka. Waxa la isku haayo Soomaalida inaan laga qarinin, adduunyadana inaan laga qarinin. Sidaasi ayay ku shireen, go'aamiyeen, welibana isu soo noqod baa dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagu wuxuu ka cararayaa nimankan, sababta uu raba inuu u kala dilo oo qaar Hawiyana u macnihii ula soo baxo, qaarna ma arkaysa macnihii cuqdad uu ku beero. Sababta u raba waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu la shiray golihiisa wasiirada, waxaana uu amar ku siiyey in magaalada Garowe lagu soo dhoweeyo golaha samata bixinta oo Garowe ka soo degaaya iyo ummadda Soomaaliyeed oo Garowe ka soo degaysa iyo weliba Axmed Madoobe oo Garowe ka soo degaaya, gogolna ay fidsan tahay Soomaaliyeed looga arrinsanayo dowladnimada Soomaaliya, sidii dowlad cusub loo dhisi lahaa, dalkana loo badbaadin lahaa, wixii Soomaalida ay ku heshiisay Garow 1, Garow 2, federalismka loo ilaalin lahaa. Maadaama marka Xasan Sheekh Maxamuud gogashaasi uu og yahay 15-ka Julaay ama Luuliyo 2025-ka oo macnihii Garowe lagu daadanayo, kulankaasi Garowe dhici doono ayuu kasii hortegayaa oo macnihii mucaarad midaysan inaanay Garowe tegin uu sii kala dilo oo qabiil uu u kala dilo ayuu marka ku dadaalay. Taasaana keentay in macnihii Fahad Yaasiin oo ku garab ah hadda Xasan Sheekh Maxamuud heshiis kula jira. Qaaqlayaashii tirada badnaa waad aragteen hadda Deni weerarayo, Puntland weerarayo, Imaaraad ku bilaabay oo wadaniyadda heesaha waddooyinka la furay iyadoo 26-ka Juun lagu soo gambanayo. Macnihii hadda waad ujeedaan Muqdisho heese iyo fanaaniin iyo macnihii 26-ka Juun ayaa maalinta xuriyadda lagu leeyahay simad oo ma arkaysa macnihii laleeyahay maalinta dhaqanka Islaam. Allow dhaqankan iyo ciyaarahan iyo heesahan macnihii aan ku jirin afka mayga ah iyo kooxihii mayga ah, bal adi wax ka dheh, qarannimona laguu sheegaayo. Qaranka mahal xaafad baa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Marka gogoshaasi inuu kasii hortaguu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Gogoshaan marka ma gogoshii Soomaaliya dowladda loogu dhisayaa midda Garowe? Maya, waxay horudhac u tahay gogol beesha caalamka ay toos u qaban doonto. Waa ciyaar bilow gogoshaan hadda marka ay Garowe samata bixinta iyo ma arkaysa Axmed Madoobe iyo Puntland iyo Soomaali wixii mucaarada meeshaas ay isugu tagaan, waxay gogoshaan ay gogol xaar usii tahay international community-ga sidii gogosha ay iyada ula wareegi lahayd, ama Garowe ha ku qabato ama Xalana ha ku qabato ama Kambaale ha geyso, oo Xasan Sheekh Maxamuud looga faramaroojin lahaa ayay horudhac u tahay. Ciyaar bilow waay. Marka Xasanna gogoshaasi ayuu kasii cararayaa. Taasaa keentay marka kan hadda Taabid la leeyahay oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo macallin Dhiblaaw inuu yahay aan u malaynayo, waa kan hadda ma arkayse garabka Fahad Yaasiin oo lagu tuuray qolyaha mucaaradka ah oo hadda macnihii shaki bilaabay oo qoraallo inuu soo tuuro oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan lagu degdegin camal dowladda intay ka dhacday bilaabay waayo. Horaanna su-aal baaba loo weydiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadiisii oo mucaaradka markii Jasiire ay ku shiraayeen. Waxaa lagu yidhi, adinku ma aaminsan tihiin ama ma rumaysan tihiin in macnihii qolyo muxaafid ah oo mucaarad iska dhigaya ay idinku dhex jiraan? Shariif wuxuu yidhi, haa, laakiin waxaan qarsanayno oo khudbasiro aan ku wadano maba jiraba. Waan ognahay macnihii dad ina lagu soo dhex tuuray, laakiin haddii na lagu soo dhex tuuray iyo haddaan na lagu soo dhex tuurinba, annaga dalkan Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa ayaan ka hadlaynaa. Wax la og yahay oo sharci ah oo dastuuri ah Ayuun baan ka hadlaynaa. Macnihi waxaan xatooye aan ku wadna ma ahan. Waxaanu leenahay, buu yidhi Sheekh Shariif, dastuurkan dalka sidii loogu heshiiya, macnihii beddelkan lagu sameeyey ha laga noqdo. Doorashada Soomaaliya madaxweynaha isagoo rayid ah ayaa shalay loo dhiibay, qori caaradiisa ma wadanin, waa lagu wareejiyey. Sanadkan afartii sano mar, dalkan afartii sano maraa la is doortaa, dimuqraadi waaye. Madaxweynew, sidii wax lagugu dhiibtay, ma arkaysa, wax u soo celi, wixii lagugu wareejiyey soo celi. Haddaa guulaysatidna waa kula shaqaynaynaa, oo macnihii doorashadii haddii aad geshid oo xalaal ah. Haddaa guuldarraysatidna, ma arkaysa, la shaqey qofkii guulaysta. Intaas ayaa wadnaa, buu yidhi. Marka wax la qarinaya meeshaan ma jiro, oo ma arkaysa macnihii qol mugdiya fooqol mugdi lagu kala qaadanayo. Marka Taabit hadda already macnihii mucaaradka inuu la jiro iska dhigay, wuu ku bilaabay, sida hadda Cabdi Aadan Hoosow oo kale oo mucaaradka Jasiirana macnihii la soo shaahay, markii dambena 45,000 oo dollarka Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud intuu siiyey uu yidhi: "Warheedhe, walaalkaagaba la taliyaha dhaqaalahan ka dhigay isagoon macnihii kartideeda aan lahayn, 10,000 oo dollar oo mushaar kuu qaataa Xasan Cabdi Xasan Hoosow. Marka adigana jagana waa kugu darayaa." Ma arkayse macnihii shalay Robow marka la xirayba, ma arkayse, durba kursigii geesay adaa ku fadhiistay, walaalkaaga oo god ku jira uma joojiside. 45-taada kun qaado, jagana waa ku siin doonaa, jagana waa ku siin doonaa baa lagu soo xerogeliyey. Xasan Cali Khayre oo gacantiisa midig uu ahaana waa tii ay macnihii uu ka soo dhuuntay ogaalka isagoona ogeyn Xasan Cali Khayre oo uusan soo dirsan mucaaradkan matalaya, waa tii gogasha uu ku yidhi. Marka niman noocaasoo mucaaradka ku dhex jira nafsadooda way iska jiraan. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii sirta shirarka Garowe iyo Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya macnihii intaasay daaran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna nimankan inuu gaaduu doonayaa, qolyaha mucaaradkana ajandayaal cusub culus ayay meel ku qorteen, khudbasire ma ogolin bay leeyihiin. Marka xaajadu waa hadha hadha. Xasanna aad bay ugu forartaa, aad bay ugu xun tahay. Beesha caalamkana waxay taageersan yihiin golahan samata bixinta iyo gogasha Garowe oo dhaqaale ay ku dhiibayaan sida xaqiiqada ah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.